Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan dadka dadka dila waxay isticmaalaan hub ama qori, bastoolad, midi, xataa bud. Laakiin maanta waxaan ku hayaa sheekada gabar waxaasoo dhan aan isticmaalin si ay u disho qof. Waxay isticmaashay hadal oo keliya. 2012, Michelle Carter iyo Conrad Roy waxay ku kulmeen gobolka Florida. Si lama filaan ah, labadooduba waxay soo booqdeen qaraabadooda oo ku nool gobolka Florida. Labadooduna waxay kasoo jeedeen gobolka Massachusetts, laakiin laba magaalo oo kala duwan oo gobolka Massachusetts ah. Waxay isku barteen meeshaas, maadaama labadooduba ay meesha ku joogeen safar, kulankoodu ma aanu badnayn. Inta badan waxay ku wada hadli jireen qoraal. Markii ay ku laabteen gobolkooda, qof walba wuxuu ku laabtay magaaladiisii, waxaana sii koraya marba marka ka dambeyda xiriirka u dhexeeya, laakiin iyadoo laga wada hadlayo internetka keliya. Maalin maalmaha ka mid ah, Conrad wuxuu u sheegay Michelle inuu qabo cudur nafsiya. Dhowr marna uu isku dayay inuu isdilo, laakiin uu awoodi waayo inuu isdilo. Michelle ayadana sidoo kale waxay qabtay cudurro nafsiya. Iyadu waxay ka sheeganaysaa kelinimo iyo inay jeceshahay inay dadku soo eegaan, inay dadku ahmiyadda siiyaan. Sidaas darteed waxay ku dhiirigeliday Michelle Carter inuu isdilo, si iyadu ay ugu muuqato qof jacaylkeedii ka dhintay, qofkay jeclayd ka dhintay oo murugaysan, saasna ay dadka muhiimadda u siiyaan. 13-kii Juun 2014 wuxuu Conrad soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo xaaladiisa nafsiyadeed, inay liidato iyo in fikrado isdil ay madaxiisa ku wareegayaan, yacni inuu rabo inuu isdilo, mar walbana uu ku fikiro inuu isdilo. 13-kii Julaay 2014, hal bil kadib markii uu Conrad muuqaalka soo duubay, boolisku waxay meydka Conrad ka dhex heleen baabuurkiisa oo yaala baakin gurigooda u jira 65 kiiloomitir. Markii ay heleen meydka Conrad, waxaa iska caddaa inuu Conrad isdilay. Laakiin markii ay baareen telefoonka Conrad oo dhinaciisa yaalay, waxay ka heleen fariimo tiro badan oo isdhaafsadeen Conrad iyo Michelle, fariimahaas oo Michelle ay ku dhiirigelinayda Conrad inuu isdilo. Isla markiiba boolisku waxay soo qabteen Michelle Carter, waxaana lagu eedeeyay dilka Conrad Roy. Michelle fariimaha ay usoo dirayda Conrad waxay ku dhihi jirtay: naftaada adduunyada uga raaxeey, tartiib isdil, dhimashadu waa waddada keliya ee uga bixi karta dhibta ku haysata. Marmarka qaar xataa waxay usoo alifi jirtay qaabkii uu isku dili lahaa. Mar waxay dhehayday xarig qoorta gasho isdaldal, mar waxay dhehayday midi qaado oo halbowle iska gooy. Marmarka qaarna waxay ku dhihi jirtay markii uu ka laalaabto go'aankiisa, ewelba waa ogaa inaadan go'aan lahayn, inaa iska dhexdhehaydo war leh inay kaa tahay. Marmarka qaar xataa waxay ku dhihi jirtay waa ku goy doonaa oo wacni waa kala tegi doonaa aniga adiga haddii aadan isdilin. Conrad mar wuxuu ku yiri Michelle, aan isdilno aniga adiga, maadaama mashaakil nafsi ah qabto, anna mashaakil nafsi aan qabo, aan isku imaano si wada jir aan isku dilno. Laakiin waa ay ka diiday, iyadu inay isdisho ma rabto, bis waxay rabtaa inay ihtimaam dadku siiyaan, inay soo fiiriyaan, ee wax kale ma rabto. 12-kii July, maalinkii ka horreeyay maalinkii ay boolisku meydkiisa heleen, Conrad baabuurkiisa wuxuu dhigay meel baakina, kadibna wuxuu isku furay hawo kaarboona. Michelle waxay ugu jirtay qadka intaas uu dhimanayo Conrad, waxayna la hadlayday 30 daqiiqo. Markii ugu horreeyay uu kaarboonka isku furay, wuxuu dareemay inuu neefta ku dhageydo, kadibna wuxuu ka soo baxay baabuurka. Laakiin gabadhan qadka ugu jirta ee Michelle ayaa ku tiri, meesha ugu dambeyda ayaa joogtaa, meelaha ka laabato ma joogtid, baabuurka ku laabo, nin iska dhig. Baabuurka ayuu ku laabtay, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Iyaduna waxay qadka ka baxday markii ay hubsatay inuu dhintay. Habeenkii 12-kii Julaay, Conrad wuxuu ka soo daahay gurigooda. Caadana uma aysan ahayn inuu guriga ka soo daaho. Hooyadiis waxay la xiriirtay asxaabtiisa iyo qof walba oo saaxiib la ah oo ay taqaanay, laakiin dhammaantood waxay u sheegeen inaysan arag. Habeenkii oo dhanna ma aanu soo laaban Conrad. Subaxii waxay toos u aaday hooyadii xarunta booliska, waxayna u sheegtay in wiilkeeda la la'yahay. Isla markiiba waxay bilaabeen ciidanku baaritaan. Wax yar kadibna waxay ka heleen baabuurkiisa dhexdiisa oo yaalla meel baakin oo gurigooda u jira 65 kiiloomitir. Sidoo kale baabuurka waxay ka dhex heleen matoor yar. Matoorkaas yarna wuxuu u soo saarayay Conrad intuu matoorka shiday kaarboon. Kaarboonkaas ayaana sababay inuu Conrad dhinto. Isla markiiba waxay hooyadiis la socodsiiyeen inuu wiilkeedii isdilay, baabuurkiisa dhexdiisana laga helay meydkiisa. Qaabka uu isku dilay Conrad iyo sababta uu isku dilay waxay ahayd tu aan la aqoon, ilaa boolisku ay baareen moobilka Conrad ayna ka heleen fariimihii isdhaafsadeen isaga iyo Michelle. Fariimahaas tirada badan ayayna boolisku ka ogaadeen Sababta uu u dhintay Conrad iyo qaabkii uu dhintay. Sidoo kale waxay baareen wadahadaladii dhex maray Conrad iyo Michelle, waxayna heleen maalinkii uu dhimanayay inay intuusan dhiman ka hor Conrad iyo Michelle wada hadleen 30 daqiiqo. Sidoo kalena waxay fariimaha ka heleen kumanaan fariimood oo ay ku boorinayday ama ku dhiirigelinayday Conrad inuu isdilo. Maalinkii la maxkamadeynayay Michelle 2018, waxaa lagu eedeeyay Michelle dil aan toos ahayn ama dil aan kas ahayn. Sidaas darteed waxaa lagu xukumay 2 sano iyo bar oo xabsiya. Markii hore waxay ahayd in lagu xukumo 20 sano, laakiin hooyadiis ayaa maxkamadda ka sheegtay inaanay ahayn markaa markii ugu horreysay oo Conrad isku dayo inuu isdilo, oo dhowr jeeroo hore uu isku dayay inuu isdilo. Sidaas darteed bishii Agoosto 2018 Michelle waxaa lagu xukumay 2 sano iyo bar xabsiya iyo sidoo kale 5 sano oo ciidanku indhaha ku haynayaan. 2020 sanadkii lasoo dhaafay ayaan xabsiga laga sii daayay Michelle. Muuqaalkii maanta intaas ayuu ku egyahay. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka, ha halmaamin inaad subscribe saarto si ay kusoo gaaraan muuqaalada cusub. Sidoo kalena muuqaalka like saar, siina share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.